Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, cabsida soo wajahda Oromada ayaan soo qaadan doonaa. Abiy Axmed oo xaaladda ku xun tahay, dagaalka Tigreega iyo Canfarta oo meel xun gaaray ayaan soo qaadan doonaa. Magaalooyin hore lagala wareegay nimanka la yidhaahdo Canfarta ayaan soo qaadan doonaa. Jabuuti oo markaan difaac xiratay kadib markii ay dareentay Etoobiya in dagaal ay wajahayso, kadib xadkeeda markii lagu arkay dhaqdhaqaaqyo fara badan oo ciidamada dalka Etoobiya. Falanqeyn doona arrintaasi. Siyaas Afwerki oo digniin weyn u diray dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, una sheegay in shirqoollo waaweyn loo dhigay. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Heshiiska Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hirgalay ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulada Puntland iyo Somaliland oo qorshooyin waaweyn u degaya maamulka Waqooyi Bari si meesha looga saaro. Howlo badan oo soo socdo ayaa markaasi falaqeyn doonaa. Imaaraadka Carabta oo RSF 2 ka fulinaya gudaha Soomaaliya iyo qorshooyin dagaal ay wadaan ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa dhanka Etoobiya. Etoobiya waxaa ka jirta dhibaato dagaal maalmihii lasoo dhaafana, waa tii nimanka Tigreega ay cagta mariyeen gobolka Canfarta. Hadda waxay ku dhow yihiin jidka laamiga ah ee markaasi isku xidho Canfarta iyo isku xidho Jabuuti ayay ku dhow yihiin inay la wareegaan halkaas. Marka waxaa ka dhacday xiise dagaal, cabsi weyn ayaa soo wajahday ciidamadii dalka Etoobiya. Qayb ka midana way isdhiibeen oo waxay isku dhiibeenba nimanka Tigreega ah. Hadda xaaladdu way kasii daraysaa, ciidamo tiro badan ayay Tigreega keeneen. Su-aalaad fara badanoo la weydiiyey saraakiisha Tigreegana waxay yidhahdeen: "War anagu mees maba teginba, maana weerarin." Marka waa arrin iska siyaasadeed oo weligeedba way jiri jirtay, siyaasadana waa laisku, waxaa la yidhahdaa, been guuraa. Marka Tigreegii halkaas way la wareegeen. Marka ciidamo Eritrianna way la socdaan oo Eritrea way kusoo biirtay dagaalka oo si toosay ugu jirtaa Eritrea. Marka maxaa faa'iido ugu jirto Eritrea? Waxay rabtaa in hadda cunuqabateen la saaro dhammaan deegaanada, maxaa la yidhahdaa, dalka Etoobiya oo la kala jaro, kadibna Tigreega ay kala jaraan. Marka Eritrea halkaas ay dhaqaale ku bixinaysaa, saanad military ku bixine, si Etoobiya aysan iskugu soconin, hadhowna gurmadyo aysan u helin markay dagaalamayaan, hubna uusan ugu soo degin dhanka iyo, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti. Hadda marka muxuu isticmaali doonaa Abiy Axmed? Waddada labaad oo isticmaali doona waxay tahay Berbera ayuu rabaa in hub kala soo dego, maadaama durba ay Tigreega halkan soo kubaareeyeen oo laga yaabo in dagaalka uu sii socdo, waddadaasna ayna xirata laga yaabo. Waxay waddadu noqon doontaa waddo qardajeexa oo dhibaato badan oo buuraley ah oo Berbere ka timaado in markaasi hub laga soo qaado, kadibna loo soo qaado dhankan iyo, maxaa la yidhahdaa, magaalada Addis Ababa, sababtoo taliskii dhammaa ee ugu weynaa xarunta dalka Etoobiya wuxuu ku yaallaa magaalada Addis Ababa. Meesha diyaaraduhu ka kacan halkaas ku yaallaa, shidaalalka iyo waxyaabaha rasmiga muhiimka loo baahan yahana meeshii la isugu keeni lahaa waa Addis Ababa. Marka odaga culeys weynaa soo wajahay, cabsi weyn oo dagaal ay halkaas ka jirto. Dowlad deegaanka Soomaalida saacadii lasoo dhaafa dagaala ka dhacay isdaba jooga. Dagaaladaasina waxaa kabta lala dulmaray nimanka Oromada ahaa. Oromo waxay diideen inay ka joogaan dhulka Soomaalida, intaasoo jeer ayay soo weerareen. Maantana waxaa ku dhacday jabkii ugu weynaa ayaa ku dhacay, kadib markii dhowr iyo toban laga tillaabsaday oo iyaga ka mid ah iyo maxaabiistooda gacanta lagu dhigay. Dhowr iyo toban qofood oo maxaabiis iyo dhaawac iyo dhimasho isugu jiro ayaa laga tillaabsaday. Hadda meeshii ka kala carareen oo gobolka City ayay soo weerareen saaka aroortii, maalin walbana way soo weerareen. Dagaalkaas soo noqnoqonaya marka waxay ugu dan leeyihiin ayagoo ku dhifo ka dhaqaaq sameeyaa la yidhi. Dagaalkiina ha noqdo mid joogto ah oo ku dhifo ka dhaqaaq ah oo aan lagu nasanin oo Soomaalida aysan hurdin oo xabaddu ay ku socoto. Idinkuna markaad xaaladda idinku adkaad iska soo carara, kadib haddana gala weerar maalin kasta qobi qaac. Markii la yidhahdo war meeshaan dhibaata ka jirto, dagaalkan ma dhamaanayo, ayaan ciidan keeni doonaa. Ciidankaasaana rabnaa inaan kula wareegno gobolka, gobolada, maxaa la yidhahda, gobolka City ugu horeyso, Daawa ku xigto, Liibaan ku xigto iyo, maxaa la yidhahda, Faafan kusii dar. Dhammaan goboladaas inaan la wareegnaan rabnaa. Sidaan kula wareegi karno waa in dagaal joogta laga ridaa. Qorshahaasi Abiy Axmed aa degay, waana arrin halisteeda leh oo dhibaato badan u keeni doonta mustaqbalka gudaha dowlad deegaanka Soomaalida haddaan hadda laga hortegin oo qorshooyin waaweyn laga furin oo jabhado iyo ciidamo tiro badan aan la diyaarin. Hadhow waa laga shalayn doonaa. Hadda Oromada dadka la dagaalamaya ee gobolka City degan ha laga caawiyo si ay markaasi uga adkaadaan. Hadda wayba ka adkaadeen oona ku filan yihiin. Haddii lacala Oromada soo badato ee soo kororto xaaladdu, markay maadaama ku adkaatay, waxay leeyihiin mar labaad isku daya. Marka ciidamadana way soo kordhinayaan, mar mar ka dambeysa ciidamada waxbay kusoo darayaan. Marka waxaan leeyahay hala caawiyo Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, hana ka fikiraan mustaqbalkooda. Meesha kale, dhanka kaleeto haddaan aadno, Imaaraadka Carabta waxay sameynayaan nimanka RSF 2 ayaa gudaha Soomaaliya laga sameynaya. Waxaad aragteen ciidamo la yihahdo kuwii RF oo magacii BMBF laga bedelay, kuwa waxaa loo bixiyey kuwii RF, QRF loo bixiyey. Waa ciidamo adiga RSF camal waay. Ciidamadaasi waxay marka muujinayaan inay markaa laga Puntland laga hirgelin doono, kadibna Somaliland, kadibna Jubbaland. Inkastoo Jubbaland dowladda hadda ay la heshiisay inay ku fashilanto waa dhici kartaa, laakiin Puntland iyo Somaliland waa qasab in laga sameeyo ciidamadaasi, Waqooyi Bari lagula dagaalo, kadibna loo sii awood loo sii yeelo deegaano badan ay qabsadaan. Arrintaas marka Imaaraadka maxay ugu dan leeyihiin? Soomaaliya inaysan degin. Madaxweynaha hadda joogo Xasan Sheekh Maxamed haddoo baxo, madaxweyne kala yimaada, xataa kuleelka in lagu bilaabo ilaa uu ka ogolaado in Imaaraadka waxay rabaan ka samaystaan gudaha Soomaaliya. Imaaraadku muxuu doonayaa shidaalka Soomaaliya la baaraya in asaga looga dambeeyo, macdanta iyo waxyaabaha Soomaaliya laga saaraya in asaga looga dambeeyo, Xoolaha la dhoofinaya in asaga looga dambeeyo, qudaarta iyo waxa la dhoofinaya kalluunka in ayaga looga dambeeyo, wax walba oo la isticmaalo in Imaaraadka ugu dambeeya looga dambeeya uu rabaa. Bal wadan xor ah oo madax bannaan oo wixiisa dhoofsan kara oo xiriir samaysan kara oo cidda rabo la macaamili karo, haddaad tirahdo bal aniga iyo hoosjoog, haddaa ay hoosjoogi weysana ma nasanaysid, ka war ma nasanaysid. Ilaahay tiisa way weyn tahay, tan Ilaahay wax walba ka weyn. Imaaraadka hadduu rabo inuu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Suudaan iyo ummadda Yeman iyo ummadda maxaa la yihahdaa Libiya inuu burburiyo oo rabo, dhammaan waxaa dhici doonto in Imaaraadku burburo oo meel uu ku nasta waayo, dabeele iyo saxare iyo olol iyo maxaa la yihahdaa waxaan la aqoonin Ilaahay uu ku salado, hadhow uu ka shalayn doonaa dhici doonto Imaaraadka haddii uu ka leexan waayo ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo dad lagu salado ama ummad lagu salado, dhibaato halaagta u imaato. Imaaraadka Carabta shaki igama jiro inaan noolaan doono, inaan dhiman doono ma garanayo, laakiin shaki igama jiro inuu halaag ku dhacayo, sababtoo dhowr iyo toban wadan oo Afrikaan iyo Muslimiina ayay halaageen Imaaraadku oo ay dhibaato u geysteen oo ay dhaqaale ku bixiyeen. Marka arrintaasna weli way socotaa. Waxaan leeyahay Ilahay ummadda Soomaaliyed ka qabto, ummadaha kale Suudaan ay ka mid tahay Ilahay ka qabto, cid walba Imaaraadka dulmanayan Ilahay ka qabto. Waxaa waaye culays ayaga Ilahay ku sallada. Xaaladda marka Imaaraadka uu leeyahay waa in Soomaaliya aysan degin weligeed, aan nabad laga hurdin weligeed, aan waxba isku toosin. Si walba ahaatana xaaladdaas waa laga gudbi doonaa, si ay noqotaba waa laga gudbi doonaa. Laakiin maamul goboleedyada iyo dowladda u kala dhuumanaya, waxaa la yidhaha Imaaraadka haddaan la joojin wax hagaagaya ma jiraan. Intaas ay jirto dhibaatada waa lagu jiri doonaa. Haddii aan ka gudubno Waqooyi Bari iyo Somaliland, dhibaato weyn ayay la damacsan yihiin dhanka iyo maxaa la yihahdaa Waqooyi Bari iyo nimanka la yihahda Puntland. Waxay la damacsan yihiin dhibaato weyn ee maamulkaasi Waqooyi Bari. Puntland iyo Somaliland qorshooyinka u dhigayaan waxay tahay in labada dhinac laga soo xiro, inay wax usoo degaan Waqooyi Bari ay weyso, in maxaa la yihahda dekada aysan samaysanin, in markaa la go'doomiyo oo wixii hadda ugu soo degi jira dhanka iyo maxaa la yihahdaa Garacad iyo Boosaaso ugu soo degi jira in laga joojiyo oo cunaqabateyn halkaas lagu saaro. Waa halis weyn iyo qorshooyin waaweyn oo ay damacsan yihiin. Somaliland hore u sheegtaba inay cunaqabateyn saari doonto oo hadda wax ugu soo dego gooni inkastaysan jirin oo isku dhacsan yihiin, haddana dhankoodana waxba ka imaan doonin ay sheegto. Marka go'doomintaas waxaa lala damacsan yahay, Imaaraadkana wado, waxaana damacsan Somaliland iyo Puntland. Laakiin maamulka Waqooyi Bari dowladda federaalka ku xiran yihiin, waxyaaba badanna diyaarada lagu keeni karaa. Hadday u baahdaan maxaa la yidhahdaa wax kalena meelo kale kasoo dhoofsan karaan oo aan ahayn dhankan labadan dhinac dhexdooda. Dekad macmal ay si samaysan karaan oo Laasqori ka samaysan karaan. Xaaladdu ma sahlan, in inkastoo niman la yidhaahdo Ciise Muuse ay halkaasi ku dhow yihiin, Sacad Muuse la yidhahdo, maxaa la dhahaa, Muuse Ismaaciil la yidhahdo oo Habar Yunisa ay ku dhow yihiin deegaanka Shidan iyo aagga Laasqori, haddana waxay rabaan ciidamadaasi inay qabsadaan Laasqori si Waqooyi Bari aysan ugu hirgelin halkaasi dekad ay wax kala soo degaan. Qorshooyinkaasna waa jiraa, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Axmedow Xasan Sheekh Maxamuud aad ay isugu sii dhawaanayaan, arrintooda in lasoo afjaray oo badan tahay. Saacadii lasoo dhaafana dhaqaalo badan Axmedow loo fasaxay. Waxaana leeyahay waxyaaba badan oo laga heshiin doono ayaa jiri doono. Gobol Gada Axmedow si toos loogu wareejin doonaa, 2 sano mandate waa la siin doonaa odaga. Waxaa kaloo la siin doonaa isheega dhaqaalihii toos waxay inta hadda ka xiranna waa loo soo fasixi doonaa, warqadda waaranka waa la kansali doonaa. Heshiis cusub iyo go-aano degdeg ah ayaa halkaas ka dhici doono. Waana arrin markaasi muddo kororsi ku saabsan. Sidaan is leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa 2 sano oo muddo kororsi mandate cusub ah inuu ku darsado, halkaasna uu ka hirgeliyey qaabkii uu wax u rabay. Si walba ahaataba, meesha ay ku dambeysay heshiiska Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilahay dhahdo. Dalka Suudaan haddaan tagno, weli dagaal ayuu ku jiraa. Dagaalka ugu cuslaan waxaa ku socdaa gobolka Daafuur. Waqooyiga Daafuur ayaana hadda laysku hayaa. Ciidamada ugu tira badnaa ee RSF ayaa halkaas isku aruursanaya, ayagoo doonaya in dagaal rogo cilis kusoo qaadaan dowladda ciidamadeeda Cabdifatax Alburhaan hogaamiyo. Inkastoo ciidamada dowladda ay dul dhooban yihiin, haddana gobolkaasi qaybo badan oo kamid isgaarsiinta laga jaray, oo waxaa leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa connectionkii ka jaray oo dhaqaalo badan ku bixiyay in la damiyo isgaarsiinta. Taasna micnaheedu waxay tahay in markaa la fashiliyo in howlgalka ay wadaan ciidamada Cabdifatax Alburhaani. Turkiga iyo Masar ayaa wacad ku maray inay caawin doonaan dowladda Suudaan, ayna soo afjari doonaan kooxda RSF loo yaqaano ama Dacmu Sariic, inay markaasi ka shaqayn doonin gudaha dalka Suudaan. Haddii kooxdaas la burburiyo oo la kala diro, inta soo hartana markaasi xabsi la geliyo, waxay noqonaysaa markaas dalka Suudaan dala badbaado oo go-aan weyn markaasi ka qaata Imaaraadka Carabta inuu arrintiisa ay fashilantay ayay noqonaysaa. Imaaraadku meelo badan oo ku fashilmay, wadamo badan oo sida uu rabo ka hirgeli waayay ayaa jirto, oo Soomaalida ayaa ka mid ah oo weli uu ka hirgeli layahay qaabku wax u rabay, waxyaaba badan oo isku dayayna ka fashilmeen. Marka waxaan dhihi lahayn Imaaraadka Carabta hala fashiliyo. Turkiga iyo Masar hadda go-aanada ay gaareen waa mid wanaagsan, mustaqbal u ah dowladda Suudaan, isbeddel weyn ku keeni karo dagaalka socda dalka Suudaan. Wixii kasoo kor halkaan kusugu doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan kuma doono. Fi amanillah.